Weli waxaynu ku dhex jirnaa fasalkani labaad, kaasoo magaciisu yahay tetracycline class. Waxa ayuuna ka tirsan yahay fasalkani labaad groupkan loo yaqaano antibiotic. Waxaynuna kasoo baranay sida daawo ka tirsan groupkan antibiotic, kaasoo adiga la siin doono doxycycline, tetracycline iyo daawooyin kaleba u gooni noqon doonaan fasalkani labaad oo magaciisu yahay tetracycline, iyo sidoo kale waxyaabo kaleba kasoo baranay. Maantuna waxaynu barani doonaa what are tetracyclines, yacni ereygan tetracycline horta muxuu yahay, iyo sidoo kale waxaynu barani doonaa what are tetracyclines used for, iyo fasalkan tetracyclinekan daawooyin kasoo jeedaan maxaa loo isticmaali doonaa. What are tetracyclines? Marka ereygan tetracyclinekan horta muxuu yahay? Tetracyclines, ereygan tetracyclinekan wuxuu yahay a class of antibiotics, yacni fasal ka tirsan groupkan antibiotic that may be used, kaasoo hadhowda loo isticmaali doono ereygaasi oo loo yaqaano tetracycline, to treat, in lagu daaweeyo, infections, caabuqyo, caused by, caabuqyadaas hadhowda sababi doona, susceptible microorganisms, yacni noolo ilma qabato weliba awood aad u leh ama halisteedu leedahay, sida such as, waxaana ka mid ah gram positive and gram negative bacteria, yacni bacteria kastaba soo hoosgali doonto gram positive iyo bacteria kasta soo hoosgali doonto gram negative. Chlamydiae. Chlamydiae waa bacteria magaceeda, waxayna inta badan saameyn u geysataa qaybta cawrada, kaasoo qof kasta maanta hadduu uu kacawanayo dheecaanka imanaya xagga xubinta taranka ragga ama dheecaanka imanaya xubinta taranka dumarka. Inta badanna ereygan chlamydiae, maadaama ay bacteria magaceeda tahay, waxay keentaa cudur la yirahdo, magaceeda la yirahdo chlamydia. Mycoplasma. Mycoplasma waa bacteria magaceeda. Markii si loo fiiriyo bacteriadan magaceeda la yidhahdo mycoplasma, waxay inta badan saameyn u geysataa qaybta hawamareenka, waxayna inta badan keentaa cudur la yidhahdo sida bronchitisda iyo kolbarida. Protozoans. Protozoans markaas si loo fiiriyo waa magac inta badan soo hoosgali karayo goryaamada qaar sida Giardia iyo amoeba or Rickettsiae, ama ereygan la yidhahdo Rickettsiae waa bacteria magaceeda, waxaana inta badan laga qaadaa shilinta ama markii si loo fiiriyo injirta. Marka waxaad ogaataa in bakteeriyadan oo idil oo ku dhaca qaybta hawamareenka, qaybta caloosha iyo qaybta kaadimareenkaba, waxaa hadhowda loo isticmaali doonaa fasalkan magaciisa uu yahay tetracycline class, kaasoo soos gali doona qaar ka mid a daawooyinka u gooni ah groupkan antibiotic.